Madaxweyne Xasan warkiis waan ognahay, dadkuna waa wada ogyihiin. UDP U maxay yahay xisbigii UDP ayuu ka tirsan. UDP na waxay qabaan inay dadka carraan degan ay minority yihiin, iyadoo Baydhabo in meesha laga bilaabo Gaalkacyo ilaa Boosaaso keliya ay 1500 oo marka waa iga hormaray. Laakiin waxaan leeyahay xilliga hadda aan joogno xilli ay Jubbaland ay ka midaysan tahay oo ay ka midaysan tahay ma jirto, xilli ay ka fiican tahay oo ka midaysan tahay ma jirto. Sababtay tahay ninkaan magacayguu sheegay, annagu Marixaan baan nahay, tookadan waxaan islahayn tookadiinni weeye, annagaa Axmed siinay oo u daynay, annagaa nidhi tookadan saaxiib, tookadan adaa noo haynaya. Annagu maana diyaargaroobin, maadaama aanan diyaargaroobin madaxweynaha annagii baa tahay, waxaan rabnaa inaad sii fadhido 5tan sano si xaq ah oon wada dhannahay, saasaan rabnaa. Marka sidaasa waxay ku tahay Jubbaland xilliga ay ugu midaysan tahay inay hadda tahay. Intaa waa intaas. Waxaa soo haray Madaxweyne Xasan. Madaxweyne Xasan warkiis waan ognahay, dadkuna waa wada ogyihiin. UDP U maxay yahay xisbigii UDP ayuu ka tirsan. UDP na waxay qabaan inay dadka carraan degan ay minority yihiin, iyadoo Baydhabo in meesha laga bilaabo Gaalkacyo ilaa Boosaaso keliya ay 1500 oo kilomitir tahay, Majeerteen keliya degan yihiin. Marka madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweyne, ma aha dalku Xamar, dalku waa Soomaaliya, waana weyn yahay. Waxaa la rabaa inaad barato dhulka Soomaaliyeed intuu la eg yahay, masaafadiisa, dadka degan. Waa inaad si indha la'aan aadan u shaqayn oo u shaqayso si indhaha furan, si indho furan waa inaad u shaqayso. Madaxweynaha intaasaan leeyahay. Ma rabo inaan madaxweynaha ku fogaado, laakiin asagaa yidhi oo noo sheego oo yidhi dal waxaan rabaa Soomaali heshiisa, dunida la heshiisa. Adiga waxaan kaa rabnaa Soomaali heshiisa, deriskana heshiis la aan kaa rabnaa, inay deriska heshiis la ahaato baan kaa rabnaa. Waddankan aan joogno oo aan dhihi karno waa waddankanagii labaad, dadka jooga oo dhan oo Soomaalida 500 oo qof, 500,000 ilaa 600,000 oo qaxooti ay noo hayaan, intaasay hayeen. Abaalkay nagu leeyihiin ma mudna. Waxay hadda ka baqayaan amnigoodana waa in loo yeelaa sharciyan weeye arrintaas. Waxay iyagu ka cabanayaan oo iska ilaalinayaan oo ka baqayaan waa in anaguna kala baqnaa, ayaga aan kala baqnaa. Taasna waa intaas. Madaxweyne intaas ooga baxayaa. Madaxweyne waxaan leeyahay, ninka la yidhaha Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, waxaan leeyahay ani horta saaxiibkay weeye, dadkii Jubbaland wax ka dhisayna waana saddex qof baan mar ku taageersanay Mareexaan oo dhan, saddex qof baan ku hay. Haddana waxaan leeyahay madaxweyne, hadda dadkii oo dhan baa ku taageersan, gobolladii oo dhan baa ku taageersan, tookadan si xaq ah oo sharaf leh oo midaysan bay dadku ku taageersan yihiin. Waxaan ka codsayna marka inaad dadka u shaqayso oo dalka u shaqayso. Tookada dambena annaga waad maqlaysaan, annagu binjaan ciyaarta gadaal ka soo gelaynaa, waa inaad tookadanada haddana siisaa markaan soo noqdo. Aad iyo aad u mahadsantihiin marti sharafta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, anoo ku hadlaya magaca reer Wajeer, Jubbaland xuduud dheer baan leenahay, ilaa 700 kilomitir baan leenahay. Dadka xaggaa dego iyo dadka xuduudka dego waa isla dadkii. Waxaan aad aga xunnahay faragelinta lagu hayo Jubbaland. Taa arrintaabaa aad noo taabatay. Haddaan nahay reer Wajeer, arrintaa aad baan aga xumaanay. Jubbaland dastuur bay leedahay, dastuurkeeda inay ku dhaqmato dadka ka hor istaagan hadday waa dad dan kala wato. Annaga waxaan ayidaynaa oon gacan siinaynaa ninka dastuurka aanan jibinaynin oo Jubbaland 10 sano hayay, Axmed Islaan Maxamed Madoobe. Ninkaasaan taageerayna, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaan kale Xasan Sheekh arrinta uu wato, nin buu shaqo siiyey, nin uu jaabka ku wato, nin uu jaabka ku wato shaqo siiyey. Ninkaana shalay waxaa wax ka dhigay, mudana ka dhigay, Jubbaland buu ka soo jeedaa. Maanta in asaga loo isticmaalo oo diyaaradu dad dhalinyaro lagu tababaray Hiiraan iyo Banaadir inuu ku soo dodolo Raskamboni nama qabato, waxna qabato ma aha. Waxaan halkaan ka caddaynahaynaa haddaan reer Wajeer nahay, ummadda kumado reer Wajeer haddaan nahay, waxaan garab taaganahay Axmed Madoobe. Wasalaamu calaykum.
Odayaasha sharafta leh, qabanqaabayaasha, salaadiinta, ugaasiinta, gabdhaha, qaybaha bulshada kala duwan ee ka soo qaybgala xafladdan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum. Cuntada aan cun aan isdhegaysan insha Allah. Marka hore waxaan rabaa insha Allah inaan u jeediyo hambalyo madaxweynaha dib lee doortay ee dowlad goboleedka Jubbaland, mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Inagoo og shaqo wanaagiisa, odaytinimadiisa, Waxqabadkiisa anagoo garanayno haddana dib loo doortay oo ay garteen shacabka reer Jubbaland, aad iyo aad baan hambalyo ugu diraynaa insha Allah. Midda labayso, saad la socotaan, Soomaaliya waa heer federaal, waxayna ku dhisan tahay maamul goboleedyo. Wax innaga haddaan asaasnay ma aha, waa wax inaga horreeyey. Intii marxalad ay soo martay waa isla garanaynaa. Maanta sida ay taagan tahay Soomaaliya in dib loo celiyo, annaga waxaan aan fiirsani karno ma aha, mana wanaagsano. Innaga oo dowladda Kenya mathalayno xafladan maanta aan joogno, kuna hadlahayo xisbiga talada waddanka maanta hay ee UDA ee madaxweynaha Ruto uu hogaaminahayo, annaga ma aqbali doonno, diyaarna uma nihin xasiloonida ka jirto maamul goboleedka Jubbaland iyo Geeska Afrika tan laga hele in maanta dib loogu noqdo oo laisu dagaalamo qabiil qabiil. Wax aan u dhegaysan karna ma aha. Maxaa yeelay, haddii aad dib ugu laabataan taariikhda way qoran tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa markiisi labaada la doortay. Tii hore waan ognahay wixii Jubbaland ka dhacay, tan maanta ay taagan tahana waan arki haynaa. Waxaan rabnaa annaga in madaxweynaha uu dib isugu laabto. Waxayse ahayd inuu ka fikiro dowladdan Soomaaliya ee federaalka ah sidii hor loogu wadi lahaa, sharciga oo qabyo ah, maamul goboleedyada oo qaar maqan, Somaliland baa sii maqneed, haddana kadib kuwa kale inay ku darsamaan ma wanaagsaneen. Waxayse ahayd waayo aragnimadiisii iyo mutacalinimadii uu qabay ee xagga siyaasadda ahayd kuddi inuu ku isticmaalo in maamul goboleedyada uu xoojiyo, sharciga Soomaaliya hadda ka jiro oonan qabyada u dhammaystiro. Maxaa yeelay, nidaam one man one vote wuxuu ka qabsami karaa meel ay xasilooni iyo nabad ay ka jirto. Waddanka qaybihiisa kala duwan ama gobolyaaladiisa badi gacanta ma ku jirto dowladda. Waxay ahayd in arrintaa iyada uu ka shaqeeyo. Lacagtan faraha badan ee ciidamada lagu soo daabulayo Raskamboni, waxayse ahayd in wax looga qabto dib u dhiska militariga, lala dagaalamo khawaarijta waddanka ka jirta sida Al-Shabaab. Laakiin maysan ahayn in gobol uu ka jira xasilooni in ciidamo lagu soo daabulo kadibna dagaal laga huriyo. Wax wanaagsan ma aha. Aniga fikrad ahaan mid baan qabaa: Soomaaliya dhibkeedii wuu batay, wuuna soo lalaabanahayaa. Dhibka meesha uu ka jirana waad garan kartaanoo waa Xamar ee Muqdisho. Wadamo badan oo waxaa jiraan magaalo madaxdii markuu waddanka degi waaye capital cityga loo bedelay. Waxaa ka mid ah Nigeria oo colaado badan soo martay, laga soo wareejiyey Lagos magaalo madaxdeedii, la geeyay Abuja. Waddankan Ruushka oo waddanka ugu weyn adduweynaha ah, sanadka markuu ahaa 1900, 900, 1900gii, magaalo madaxdiisa waxay ahayd St Petersburg, maantana waa Moscow. Marka wadamo badan, Ivory Coast oo 30 sano oo dagaal ka socday ayaa ka mid ah, magaalo madaxdeeda way bedelatay. Aniga waxaan qabaa fikrad ahaan dhibka Soomaaliya ee taagan ee soo noqonaya waa Xamar, in magaalo madaxda Soomaaliya laga bedelo, meel ka wanaagsan kana xasilooni badan in laga dhigo insha Allah. Midda xigto, waxaan u malaynay madaxweynaha Xasan Sheekh iyo dowladda uu maamulahay ee hadda taagan, waxaan u malaynay sidii lagu doortay waad garani, nidaamkaad ku imaantay waad fahansanta. Nidaam wuxuu ahaa un federaali, rag baa kaa horreeyey, dowladnimada meel bay soo gaarsiiyeen. Adiga maanta dowladnimada meel baad ooga dhacaysaa. Qadiyadda Soomaaliyeed ee Geeska Afrika ka jirto waxaan filaynaa inaad xoojiso, ma og inaad dib u gurato ma aha. Arrintan khaldan ee maanta aad u jeedsatay xaggeeda ma wanaagsano. Madaxweyne, ka soo laabo. Geeska Afrika laga soo bilaabo Zaylac ilaa iyo Raskamboni, dhinacana ka soo bilaabo Raas Xafuun ilaa iyo Baydhabo, waxaan doonaynaa in xasilooni laga helo. Ma aha in aad dagaal beeleedyo aada horseedo. Dowladda jirto maanta waxaan leenahay dadkaa horreeyey way jireen, meel bay soo gaarsiiyeen. Bilmathal, Soomaaliya way degi la'dahay, laakiin waxaa naga daran arrimaha Bariga Dhexe ka jiraan. Soomaaliya waa meesha ugu wanaagsan, waxa ka jirana waa isla ognahay. Mudane madaxweyne, waxaan filaynaa qadiyadda Soomaali weyn inaad ka shaqayso. Waddanka walaalaha annaga ee Falastiin oo dhibka haysta oo kale, qadiyadooda inaad na horseeddo unbaan sugayni, ma ogi inaad maanta Wiilal Soomaaliyeed qori iskugu dhiibto, ciidamo aad daabulayso, meel aad geyso, kaama filanaynin. Marka waxaan kaa rabnaa inaad ku dayato waddankaa yar ee saboolka ah, adduweynaha ku soo duula ee reer Falastiin, qadiyadooda meel ay ka taaganta Falastiin ahaan inaad Soomaali ahaan u dagaalantaan doonaynaa. Waxaad fiirisaa laga soo bilaabo Yasir Carafaat, Yaxya Xamud oo ka horreeyey, Ismaaciil Haniya oo ku xigay, Yaxya Sinwaar oo hadda goordhow la dilay. Qadiyad ay ku dagaalmayaan qadiyad reer Falastiin oo muslim bay ahayd. Waxaan rabnaa inaad ku dayato oodan waddanka aad dib u celinino nimanka walaalihin oo kale waddada ay marahay aad marto. Soomaaliya cadow weyn oo ballaaran baa jira oo annaga naga xoog badan oon isla ognahay meeshuu ka jiro. Faragelin shisheeye oo aad u qaabdaran baa jirta. Mudane madaxweyne, dib u soo laabo, gogosha wadahadalka fidi. Xamar iyo Kismaayo waa laba magaalo ee Soomaaliyeed. Nidaamka federaaligna waa nidaam sii dhisnaa, wax adiga aad keenta ma aha. Soomaali baa mar hore qaadatay. Waxaan kaa filaynaa inaad dib isugu laabato, gogosha wadahadalka aad furto, maamul goboleedyada dagaalka aad kula jirtana aad joojiso, insha Allah. Mid u dambeysa, waxaan rabaa inaan faro Prime Minister Xamse. Prime Minister Xamse oo wiilka annaga waa nin reer Jubbaland ah. Waddadii uu qeexay 2019 oo federaaliga ahayd oo maamulka madaxweynaha lagu doortay unba haddana Axmed Madoobe uu mare, taa waxba kama khaldano. Waxaan rabnaa inaad joojiso faragelintan qaawan aad waddo. Haddii fara shisheeye idinku jirtana ka gaabsada, adiga madaxweynaha isku laabta. Nidaam dowlad baan filahayna, ma ogiye nidaam qabiil mase nidaam hoose wax la isku burburiyo ma dooni hayno. Waxaan rabnaa inaad tusaale ka qaadataan waddanka Kenya aan joogno. Qabaa'il badan baa degan, 42 qabaa'il waay, laakiin waa la kala xoog badan yahay. Doorashana way dhacdaa mar walbo, waa la isxaagtaa, laakiin doorashada Kenya waxay ku wanaagsan tahay markay dhammaato waa la kala soconi, cidda guulaysana waa la taageeri. Marka waxaan kaa rabnaa, mudane madaxweyne iyo ra'iisul wasaare, inaad dib u laabataan, maamul goboleed aad u turtaan, nidaamka federaalinka aad dhisteenna aad xoojisaan. Marka insha Allah hadalka inta baan ku soo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.